Dadweynaha degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag uu horkacayay maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Jaamac Ducaal ayaa olo nadaafadeed ka fuliyey degmada Garadag. Dhanka kalena waxa uu maayirku iyo xoghayuu ka dhawaajiyeen in maanta laga bilaabo qashin dambe lagu qubin agagaarka u dhow degmada.
Sida aad arkaysaan, halkan maanta waxaanu kaga shaqaynaynaa qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee degmada, dowladdii hoose iyo haweenkii iyo dhallinyaradii iyo dad kale. Waxaanu la shaqaynaynaa wacyigelinta, aanu kala shaqaynaynaa hay-adda Taakulo Somaliland oo iyaduna naga caawin doonto, insha Allah aanu ka rajaynayno inay qalabka naga caawiso. Annagoo kaashayna markaa bulshada iyadii dhammaanteed, waxaa noo suurta gashay inaanu goobo badan aanu nadiifino oo qashin ka qaadno. Waxaanu dadka fariintaan u diraynaa waxa weeye, maadaama aynu ku jirro waqtigii ciidka udxada ee barakaysnaa, in si loo ilaaliyo bilicda magaalada in meelaha ilkudhacaa laga ilaaliyo qashinka. Annaguna haddaanu dowladda hoose nahay iyo bulshadayadiiba, waxaanu diyaaru nahay inaanu meel kasta oo wax kasta oo bilicda xumaynaya magaalada aanu wax ka qabanno. Dadka waanu u digaynaa, waa la ganaaxi doonaa meelaha qashinka laga nadiifiyey hadday dib u soo dhigaan. Waxaa la kulmi doonaa, insha Allahu tacaala, ganaax. Dadka markaa waxaanu u sheegaynaa intaan ganaaxba la kulmin inay ka daayaan, ama se ayba Ilaahay ka yaabaan oo dee ka daayaan, waayo waxa weeye iimaanka waxa ugu hooseeya baa la iimaanatu dariiq can aladaa. Innaguna dariiqii baynu dhigaynaa qashinkii. Marka waxau noqonaya dadaan iimaanba lahayn, sababtaa waxa weye iimaanka halkii ugu hooseysay ayaynu xataa jebinaynaa.
Maanta way taariikhdu tahay 8 bishii 8aad 2019. Waxa aanu kaayaga dowlad hoose ahaan arrimaha bulshada ee Garadaga kala gedisan, hay-adda Taakulo isla kaashanay qaybta sanitationka ee nadaafadda, iyadoo aanu waxqabadkii nadaafadda ay tahay, maadaama ay ciidul akbarkii ay tahay, nadaafadduna ay tahay nolosheenii tiirkii koowaad. Waxaanu maanta aanu qabannay maalintii nadaafadda, iyadoo ay Taakulo iyo UNICEF ay nagala hawl galeen sida nadaafadda qaybta ugu weyn barnaamijka weyn ay ka qayb qaadanayaan oo ah suuliyada. Haddaan suuliye aan la samayn waana jirin, dee nadaafad jiri mayso. Hogahana aan maanta qashin ka guranayna waa hogaha qashinka la keeno. Bulshadana waxaanu uga digaynaa inaanay goobaha ku soo celin qashinka, goobahan u astaynay inay geeyaan. Haddii aanay geyn, aanu marin doono awaamirta dee nooga yaalla, xeer ahaan nooga yaalla. Sidaas ayaan bulsho weynta Garadagna farayaa. Dadkiinan kale ka soo qayb galana aad iyo aad baa u salaamantihiin, waayo muwaadinku maaha cid baa wax qabanaysa, in wax la wada qabto waxaa ku jirta haddii leeyahay wada noolaashaheena iyo wax wada qabsigeena. Marka aad iyo aad baanu hay-adaha nagala howlgalay barnaamijka sanitationka aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinayaa.
Weynta degmada Garadag waxaa loo sheegayaa in ay aanay aanu halkan neertariga aanu maanta ka gurnay qashinkii ugu faraha badnaa. Dadkana waxaa looga digayaa oo halkan aanu ka habaarnay oo 10kii casho ee lagu jiro udxada lagu jiro oo ee ugu khayrka badnaa ee xajka. Marka waxaanu u sheegaynaa dadku inaanay hawshaa dib aanay halkan aanay ugu soo celin qashinka, in ay iska daayaan. Dadweynaha reer Garadag nadaafadda way jeclaayeen. Nadaafadda maalin walba, khamiis walba waynu qabanaynaa, guddoomiye. Maalin walba haddaynu qashinka khamiis walba isbuucle aad ka dhigtid, hawshaasi ay naga fusho, qashinku wuu inaga yaraanayaa. Marka waxaan u sheegaynaa dadka halkan ku guraya qashinka ee dadkan sariibadda jooga ee hilibleyda.
Shaqaynaynaa nadaafadii annaga iyo dowladdii hoose iyo degmada Garadag oo dhan iyo dumarka iyo carruurta iyo ragga. Maxay ahayd tolay, iyadoo ay nagala qayb gashay hay-adda Taakulo, ay naga caawisay goobo.
Raan Maxamed Ruan, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, degmada Garadag.